Dowladda Soomaaliya ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay adduunka ee adeegsada tiknoolajiyadda calaamadeynta hubka ee MTAG, taas oo suurtagelinaysa in rasaasta laga dhigo mid si buuxda loo raadraaci karo. Kumanaan xabadood oo ay isticmaalaan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa lagu buufiyey MTAG, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysay ee ciidan qaran loo adeegsado nidaamkan, iyadoo lagu fuliyey kaydadka rasaasta ee magaalooyinka kala duwan, gaar ahaan Muqdisho. Isku daygan ayaa hay'adaha baarista ee dowladda Soomaaliya u oggolaanaya in ay si saxan u hubiyaan gacmaha ay rasaasta marayso, taas oo la filayo in ay ka hortagto xatooyo iyo musuqmaasuq lagu sameeyo hubka soo gala gacmaha dowladda. Tiknoolajiyaddan MTAG waa mid si wadajir ah ay u horumariyeen CAR, Torchlight Technologies iyo Detertech. Waa nidaam calaamadeyn cusub ah oo lagu aqoonsanayo rasaasta aan la tirtiri karin, taas oo ka dhigaysa in xabad walba la raadin karo, laga bilaabo warshadii samaysay ilaa gacantii sharciyeysay ugu dambeysay. Hay'adda cilmi baarista oo fadhigeedu yahay UK ee Conflict Armament Research oo loo yaqaano CAR, oo taageero ka helaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee UK, ayaa Soomaaliya ka dhigtay wadankii ugu horreeyay ee laga hirgeliya tiknoolajiyadda raadraaca ee rasaasta ee MTAG. Dowladda Soomaaliya ayaa guluf xoogan ugu jirtay sidii ay u xakameyn lahayd hubka soo gala dalka, kadib cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday 2023, kadib 31 sano oo ay saarnayd.